Waayahay, waddan dare laga weyla kaacayay mar labaad iyo Cabdi Iftin. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey maxalaybaa masmashalay maaqa qoladii cunsuriga abusiiniya. Wuxuu leeyahay Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay waa dad tuugsada, waa dad cayr soo raadiyey. $100 oo loo diro kuwa dalka joogana 100-ka doolar baa qanciya, kuwa Yurub jooga meesha yaa Maraykanna waxaa qanciyuu leeyahay cayrta inay dowladda ka qaataan. Waa been butaa ka sheegay. Waxaan ognahay Soomaalidu Afrikaanka ugu horeeya ee meeshay tagaan opportunityga markaa yaalla ama chance-ka yaalla ka faa'iidaysta inay tahay. Saalaan siinaya South Africa maalinta Soomaalidu tagaysay, haddaad u baahatid kabaadaa u baahatid, waa inaad 12 kabood gadataa. Haddaa u baahatid inaad jaakad iibsatid, waa inaad 12 jaakadood gadataa. Dersin ahaan jimla ka jiri jidhay. Soomaali baa timid, ganacsiga adduunka gaarsiiyey. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu qanisan wey. Waxaad ogtihiin waxa jirida ee laynaya Soomaalida waa dadkii waddanka u dhashay oo sabool ah, gaajo darteed waddankaa dadkoodii gaajoonayaan bay ayagu dhaqaale kala soo baxeen oo milyaneerka yihiin. Waayo, Kenya tag, dhaqaalaha ugu badan maanta annaga Soomaaliya iskale, dabaqyada ugu waaweyn annaga Soomaaliya iskale. Taasna waa dadaalka iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho. Waayo, Zambia tag, Zambia dhaqaalaha ugu badan, kambaniyaasha ugu badan yaa wey? Soomaali wey. Maxaan ku gaarnay? Haddaanu cayr qaadano heerka maanu gaarnayn. Dadka Zambiyaanka ee waddankaa u dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Kenyaanka waddankaa u dhashay Kenya annagaa ka dhaqaalo badan. South Africa kugu dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qofka Soomaaliga dadaalkiisa. Waayo, Cabdi Iftin waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Raxan Weyn, inuu ka yahay jifida la yidhaahdo Elay. Elay, Elay maxay yihiin marka? Elay waa reerka keliya ee Soomaali tuugsada wey. Soomaalida waxay isku khaladaa ama inta badan reer waqooyiga iyo reer bariga iyo ma yaqaanaan inta badan Raxan Weyn dhexdeeda. Raxan Weyn bay waxu yaqaanaan Elay. Sidaa maaha. Elay waa jifi oo markaan hadda anigu Daarood ahay ama Harti ahay ama Majeerteen ahay, waxaan kasii ahay Cumar Maxamed. Cumar Maxamed oo kale wey Elay. Jifida la yihahda Elay marka uu ninkan ka dhashay waa jifida keliya ee Soomaali ee tuugsata. Xamar tag, qof Elay gacanta dheer laagta, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Boosaas tag, Elay baa saa u taagan, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Beledweyn tag, iska Baydhabo tag, Baydhabo, Baydhabo masaajidyada iyo haddii Alla kureeya wadooyinka waxaa taagan waa jifida la yihahda Eelay oo tuugsanaysa. Hadaba ma tuugsato, Haryar ma tuugsato, Liisaan ma tuugsato. Raxaweyn inteeda kale waa Soomaalidaas oo kale wey, ma tuugsadaan ee sida caadiga u shaqaystaan. Boosta markaad tagtid, wiilka hadamaha ama harintaa ama haddii Alla kure liisaanta ahi wuu shaqaysanaya, bakhaaraha u furan. Kay soo isku maalinta yimaadeen ee Eelayga ahi laami u taagan yahay ama masaajidka hortiisu taagan yahay, waa tuugsanaya. Eelaydu marka dhaqankooda tuugsiga ah. Marka walaalkay Cabdi Iftin, sidii shalay aan idiin sheegay ee dhaqanka hooyadii iyo xaafadooda iyo hooyadayo la riin celinayo ama hoosta loo habaynayo baa dumarka Soomaaliyeedna 40 sana hoosta lagu habeeya. Oo dhaqanka Soomaali gurigiisa dhaqan ka jiray uu Soomaaliga ugu baysgarayn, dhaqanka Soomaalida ugu baysgaraynayay, ayuu maantana jifidiisa dhaqankeeda ugu baysgaraynayaa dhaqanka Soomaalida. Soomaaligu meeshuu tago chance-ka yaalo ka faa'idaystaa, mana beel darayo. Afrikaan kale waxaan ka horreynaa waa intaas, Asian waxaan ka horreynaa waa intaas. Alle wax keliya chance sidan naga sarreeya annaga waxaa jira anagu xagga markaan dowladnimadeena iyo xaafadeena iyo waddankeena aan u darnaano, laakiin markii qofka Soomaaliga hayaamo chance ma beel darayo. Shaqa hadday noqoto ma beel darayo, mana seexda meel, cayrna ma qaato. Gaarsiiya walaalkay, Soomaalidu eelay maaha. Hadday Soomaalidu eelay tahayna South Africa ma qabsadeen, Zambia ma qabsadeen, Nairobi ma qabsadeen. Maantana ganacsigaad aragtay iyo aqoontaad aragtay kuma dhex yeesheen Minnesota iyo Maraykanka. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha isku khaldin reerka Eelay la yidhaahdo iyo Soomaali, ha isku khaldin. Cabdow, weligaaba ama gaalka saa u bahalkee maalin walba soo tuuraya. Subxaan Allahi casa wajal, subxaan Allahi. Muxuu yidhi? Hooyada ayaa 40 jir lagu guday. Horta malaha lama gudayne, waa mudday. Habarta jaajaryaa laga dhigay, jaajar weynay ahayd. Subxaan Allah, afkayga u yur, afkayga. Ninka hooyadii ka ballaariyey hooyadii baa Soomaali waxay leedahay maxaa noocayda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa dul istaago laba nin. Mid waxaa yahaa Somali Cowboy, waa munaafaq wixii la oran jiray oo aanu maqli jirnay ayaa toos Ilaahay noo tusay. Ilahay baa adduunka nagu tusay munaafaqi.
Waa dul istaagi doonaa. Talow ma Xasan baa dhalay mise waxbay wadaagaan? Waa dul istaagi doonaa maanta. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Cabdullaahi Cosoble la yidhaahdo. Waa oday markay ahaan jiray madaxweyne Hirshabeelle oo ay kaga dhigtay waxa la yidhaahdo haweeyaa hawiy. Maanta waxaan rabaa qaybta hawiyenimada rabaa inaan ka xanuujiyo. Waayo, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa Somali Cowboy midkaan yidhaahdo. Ninkaasi waa nina aad oola yaabay, aad buu iga yaabiyey. Gacan baan u taagay, gacan baan u taagay. Ninkaasi waxaan ku qiyaasay Xasan baa dhalay. Xasan iyo asaguba ama waa isku fir oo waa reer Cabdullaahi bin Salool. Cabdullaahi bin Salool waa garanaysaan, waa munaafiqii weynaa ee xilligii nebiga joogay. Ninkaasi sida Xasan, dhaqanka Xasan buu lahaa. Markuu annaga nala joogo ama annaga luuqadayada ku hadlaya oo annaga nala hadlayana, weji buu lahaa gaara, wadani toddoba wadani iska dhashay, qiiraysan buu ahaa. Marka uu xagga ka wareego oo qoladiisi gaalada u tagana, weji kaluu lahaa. Xadiiskii Abi Hureyra radia Allahu canhu baan soo xasuustay oo ee ahaa qofka laba wajiilaha ah, xagga markuu tagana haa ulaa'i biwajhikum, xagga markuu tagana weji buu leeyahay, xagga markuu tagana weji buu leeyahay. Xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam ee Abi Hureyra laga wariyey waa kiiba caadi naloo tus. Ninkaa dhalinyarada ahi marka uu Soomaalida la hadlayo, TikTok buu wuxuu ku leeyahay, platformku wuxuu ku leeyahay, akoon ku leeyahay. Markuu la hadlayo dadkan Soomaalida, aad baan ola yaabay qiirada ninka Soomaaliyeey, shidaalka, horumarka waddankeeni waa lagu soo duulay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xagga markuu ka wareegana oo gaalada u tagana, Soomaaliduba intuu qabto buu jeegada ku socodsiinaya. War waxaaba iga yaabiyey markaan arkay asagoo habarta hooyadiis ahayd tii dhashay ka ballaariyey. Qofka hooyadii ka ballaariyey ma Soomaali iyo cid kale u dahaya iyo qabiil buu dahaya? Waa maya. War ninka yidhi hooyaday 40 sano iyadoo jirta baa la guday. Soomaali baa nahay oo isku dhaqan baanaa kulligeen, ama Dir ahaw ama Raxan Weyn ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw. Ma waxaa jirta naag 40 jir lagu gudo? Ma jirta? Ma maqashaan weligii? May, ma jirto. Sababtoo ah habarta hooyada iyo wuxuu 40 jir baa lagu guday, anaaba taagnaa bay kala guday. Dee walaalkay midhaa wuxuu taagnaa habarta midhaa odagay jaajar weyne ka noqotayo, jaajar yaraa looga dhigay, jaajarka midhaa loo bedelay. Wax hadday jirto dee adaa ile hooyadaa sabiisheedii meesha keenay, hooyadaa dee midhaa jaajar weyne ahayd oo jaajar yaraa laga dhigay, laakiin gudniin lama yidhaahdo. Waxay dhali ka dhaba dhashay, waxay baakii ka dhashay, yaa loo gudayey? Yaa loo guday oo bikrada yaa bikra looga dhigay? Yaa lagu khiyaamaya habarta hooyadaa? Bal loo sheeg, habarta hooyadiis ma la iibin jiray? Wixii dambi annagu geli mayno, laakiin asagaana yiri, ma ogta hooyaday baa hooyaday sabiishayda baa la xiray ama subxaan Allah, subxaan Allah casa wajal. Yaana fududaan, war yaana dhalinyaroobin. War ninkaasi asaga waxaa noo yimi, laakiin habarta hooyadaa ee midhaa waxaan leeyahay anigu jaajar weynay ahayd oo jaajar yara odaga looga dhigay, odagaa midhaa loo habeynaya. Anigu waa asluubeynaya hadalkee, laakiin dee maba jirto. Laakiin inay jirto macquul maaha, inay jirto maba jirto. Dhaqan Soomaaliyeed habar ilma dhashay oo la gudayo ama la tolayo ma wax jira ma. Laakiin maxaa ka galay? Viewska buuggaa ka galay inuu attention ku helo oo ku soo jiito gaaladan akhrinaysa dhaqan biiska. Waaya, ninkaasi horta dhaqanka munaafiqiinta xagga markuu joogana wuxuu lahaa aad buu Soomaalida u dhiirigelin jiray, dowladnimada uga sheegan jiray. Halkaan markuu yimaadana, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaaba naxay. Masaajid yaha dhihin, waa ninka masaajidka uu tilmaamay xawaalada masaajid ku dhex taala, masaajidka in la galo oo la gubo. Xataa mar waxaan daawada uu leeyahay markaan America imid saldhiga xunka ahaay oo aan ku tukan jiray, boring baan ku noqdo, waa tuuray. War waxa lama soo koobi karo, maca diin ma ahan, diinta Islaamka ma banaanku ka yimi. Marka ka gudub ninkaasi dhaqanka munaafiqiinta. Munaafiqu markuu xagga joogana, ummaddan la joogana, markuu Cabdullahi ibn Salool oo kale markuu nebiga iyo asxaabta u yimaadana, dee weji buu lahaayo, nin mu'min bahalkii u ahaa. Markuu xagga tagana, dee weji kalu lahaayo, nin gaal u ahaayo qolada u shaqaynaya. Laakiin dee nebigu waaba ogaaba oo waaba loo waxyooday, ma garanaysa?
Nabiga waa loo waxyooday, wuu ogaa isagu, laakiin ma oga in la ogyahay. Isagu ma oga in la ogyahay. Marka kale annagana lama waxyoon. Ilaahay adduunka nagu tusaada munaafiqii oo laba wajile oo laba luqood kula hadlaya, laakiin annaga Ilahay nama waxyoone ee practical bu caadi buu noo tusay, isagoo xagga iyo xag ka hadlaya. Waxaana tusay waa aaladaas YouTube iyo Facebook aana tusay qofkii kana iyo kana iyo kan. Marka la yaa maray nin habarta hooyadiisa ka ballaariyey. Adeer, dee Soomaaliya waxaa u daahimayo kuwaana kalena badanna waa leena. Mid baan idiin sheegaya, waxaa jiray nin Jarmala, hadda maa ka mid yahayn kale, oo xisbiga IFD da ku jiray. Nin Senegal inuu ahaa umaynayo oo Afrikaana oo xisbigan cunsuriga IFD da ku jiray baa jiray. Marka maalin maalmaha kamid uu istaagay xarunta xisbigu ka hadlay. IFD waxa la yihahdaa cunsuriyaasha waa midigta fog wey. Buu ka hadlay soo galoodka la saaro waddanka waa bahalkeeyeen nadaafadar baru ka sheekay. Mid la fadhiyo saaxiibkiisa oo Jarmal ah oo dhalada baa hoos wuxuu ku yidhi, "Saaxiib," suyahaasuu yidhi, "saaka markaa soo kacday," wuxuu yidhi, "gurigaagu muraayad ma leeyahy?" Wuxuu yidhi, "Gurigaagu muraayad ma leeyahy?" Maxaa ku tiri? Saaka markaa soo kacday miyaada muraayadda isku fiirin bi? Intaas oga macnaa qofka nalay annaga soo galoodka la saaro, adaaba soo galoota soo galoota dhalay, maxaa nagala hadlaysaa buu leeyahy. Marka kuma jecla dadka iska yeelyeela, qofna ma jecla. Ogowna, aniga Ayuub baana haddii maanta uu ii yimaado wiil Etoobiyaan oo Etoobiya i caayo, Etoobiya waa qurun i caayo, waan garanaya dantii uga leeyahan garanaya munaafiq inuu yahay. Aniga wax iga xodxodanayaan garanaya, sababtaa nin dadkiisa i caayaya aniga inuusan khayr ii gelin waa oge. Ayaguna dadkaana waa lamid. Markaa u timaadid oo dadkaaga u caydid, way garanayaan markaa ka dhaqaaqidin in ayaga caayaysa duyus inaad tahay ogi. Marka meel xun buu ku dambaynaya, soo kale meel xun buu ku dambaynaya. Dadkaaga waxaa rabta ka sheeg markaad ugula hadlaysid. Annagu meeshaan soo fadhiisanaa, ree hebel waa falanqaynaa, waa kaftanaa, laakiin annaga gaalo iyo bahalkii midna iskuma cayno. Waxuu ka sheegay wax xaqiiqa ma jirin, wuxuu been bay ahaayeen. Haddana beentiibu haddana Soomaali ku caayayo, ku dhaleecayn. Weliba maanta maalin adag ay tahay, reer Maraykan ay wajahayaan xilli adag. Xaggaas oga baxayaa. Ninkaas wuxuu yahayba waa ninka hooyadii sabiisheeda fiyuus ku raadsaday, fiyuus ku raadsaday. Dee qofu daahi mayo ka rogo laba saar. Cabdullahi Cosoble igu yeera, Cabdullahi Cosoble kusii fogaan maya cuniga halkaas oga haraya. Cabdullahi Cosoble igu yeera. Cabdullahi Cosoble waxaan rabaa maanta qaybta hawiyenimada inaan ka xanuujiyaan rabaa. Cabdullahi Cosoble waa in xawaalaah oo weliba Cali madaxweyneha habeen iyo maalin Hawiye, Hawiye, Hawiyuu ku haya. Hawiyenimada kabarka habarta haddii alla kuu rooyahay baashiya kabarkaas qaadka farta uu ka qaatay $10 biyo cabaalka inay ka tahay iyo inay doqonnimo ka tahan garan waayo. Waxaad og tihiin reerkan la yihahda Xawaadle markay ahayd 2022-kii dhammaadkeed inay dagaal galeen. Saa marka Xasan loo doortay, dagaalkay galeen siduu noqday waxaan u malaynayaa inaad ka dhadhagsantihiin. Gulf colaadeed oo aad u weyn bay galeen. Dhulkoodii horta waa ku xoreeyeen, waa ku naf iyo maalba beeleen. Wax gurmad la yidhaahdo Soomaalina kama helin, Hawiyana kuma helin. Dowladda Hawiyuhu xukumaan ee farta qaadkaa uu Batuulo kabarkeeda ka qaato Cabdullaahi Cosoble kama helin. Ilaa maxaa dhacay? Hawiyanimadu dhalinyaradii Xawaale ee gurmadka reerkooda u aaday ciidanka qaranka ka fasax qaatay, Aadan Yabaal baa inta loo galay baa la birbireynayay. Hala bireeyo kuma xumaa, weligeed nin la dili jiray. Video inta laga duuba ayagoo baabuur lagu jiiday loola sawiray. Abgaal baa samaynayo, waa madaxweynahan uu Hawiye Hawiyaha leeyahay reerkiisa. Waayo, Xawaale rasaas ma helin. Hub wixii qaranku lahaa Xasan wuxuu duldhigay Abgaal, loogama gurman, lama siin. Xawaale waxay harjadaan iyo waxay harjadaan oo tolaaya ku hayaanba waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo rasaastii laga jaro, in hubkii laga jaro, ciidankii qaranka ee dhowrka xogaaga ahaa ee la joogayna in maalin cadayadoo saa loo jeedo diyaarad inta lagu guro la yidhaahdo Raaskaamboni iyo gadaal loo dira oo lagu soo cidlayo. In Xawaale dib ay ugu biyo keenaan qoladii loolan jiray Daacish, argagixisadii Shabaab, in dhulkoodii dib cayr cayr loo soo qabsado, in la cunaqabateeyey.
In la yidhi markii weliba la mari waayey oo la kaxayn waayey oo meeshii la odhan jiray muxuu ahaa magaalooyinka hadda u dambeeyey laga qaban waayey, in la yidhi meesha ay ka nool yihiin Xawaada waa xagee? La yidhi Sanbaloolshe ayaa diyaaradaha daroonta ku caawiya. Sanbaloolshe ayaa diyaaradaha sahanka iyo daroonta ku caawiya, u duqeeya markay wax ku adkaadaan. La yidhi Sanbaloolshe xilka laga qaado, oo macaa Sanbaloolshe xilka laga qaaday ilaa degmooyinkii aada ogeydeen la qabsaday, ilaa aada og tihiin Moqokori iyo maxaa iyo wixii waddan ay xoreeyeen dib in loo soo kaxeeyey. Maxay ku dhacday waxaas marka? Waxaasoo dhan waxay ku dhacaysay heshiis ay wada galeen Xasan iyo Shabaab ayaa Xawaadlo la siista. Hawiyenimadu, Cabdullaahi Cosoblow, haddiiba heshiis ay galeen Xasan iyo Shabaab oo Qadar dhexdhexaadin ka tahay, maxaa Xawaadlaha aad ka mid tahay adigu ee maalin kasta baaba'ayay, maxaa heshiiska qayb looga dhigi waaye oo loo dhihi waayey war heshiiska nagu dara dowladay, ila adaa dowladda yadii ahe oo madaxweynaha wiyaabaa tahaye, heshiiska ku daro, ha ka istaagaanoo Xawaadle adigu matal oo madaxweyne oo heshiiska qayb oga dhigo, yaan dhulkooda la qabsanay, halkaa ha istaagaan. Sida maanta Muqdisho afarta iridood looga fadhiyo, Shabaabna ay heshiiska ku lagu galay oo ay Qadar kula hadashay inaysan bartooda soo dhaafin, sidaasoo kale maxaa Moqokori iyo degmooyinkii bahalkii muxuu ahaa Xawaadle ee loo dhihi waayey sida Muqdisho kale halkaa uga istaaga idinkuna inta heshiiska iyagu dhammaanayo? Sambalins intaasaan ku weydiinay in wax la siiya maaha, loo gurman waa la dayac iska daa bal in loo gurmadee ayagaa la ogaarsanay. Laakiin maxaa kalifi waaye Hawiyaha, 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 Hawiyaha ay kaaga dhigtay? Hawiyanimada maxaa loogu garan waayey in la yidhaahdo madaxweyne heshiiska Xawaadle ku dar, oo waxaad tidhaahdaa Shabaabow Xawaadle nabadgeliya, heshiiska ayay ka mid yihiin, anaa madaxweynahoodii. Hadda Xasan markaan sidaa leeyahay, hadduu fiican yahay Xasan ama dal xoreeya yahay ama nin raga yahay, sidaba ninku raggaahi wuxuu yahay baa hooyadii ta. Anigu haddaan fiican oo nin raga ahay, hooyaday baa laga arkayaa daryeelkaan u geysto. Xasan hooyadii waa Xawaadle markii laga soo tago hawiyanimo. Xasan ka aad Hawiyow ku haysid ma garan waayey hooyadii iyo abtiyaashii inuu bixiyo badbaadiyo? Maxay tahay hawiyanimada? Hawiyanimadu, Cali Cosoblow, ma fartaada qaadkaa ee batuulaha ka qaadatid iyo $10 oo biyo cabaalkaaba? Cali Cosoblow, Xawaadle waa gayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xawaadle waa gayaa taliyaha ciidanka qaranka, Xawaadle waa gayaa taliyaha muxua madaxweynaha Hirshabelle, Xawaadle waa gayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Xawaadle waa gayaa taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka. Intaasoo dhan maxaa looga ilaaliyay? Maxaa mansab ugu heli waayeen hawiyanimada? Hawiye, Hawiye, Hawiye aad nicda qaadkaa ku cuntid maxay ugu heli waayeen? Adiguse muxuu xilkuugu dhiibi waayey? Nin Xawaadle Cali madaxweynaha baa tahay, muxuu xilkuugu dhiibi waayey intaasoo mansab? Waa madaxweynihii waa Abgaal, guddoomiyihii gobolku waa Abgaal, taliyihii ciidanku waa Abgaal, Hirshabeelle madaxweynaheedii waa Abgaal. Intaa adigu wax ma ka geydaa? Intaa wax ma kaaga ogolya? May, kaagama ogola. Niyow, Xawaadle wax kama ogid. Niicdaada qaadkaa ee kabarka habarta Batuulo layihahda ka qaadatid ku ekow. Magacaan Xawaadle aad bi'inaysidna farax ka qaad. Xawaadle sanadka waa bartay cidda ay yihiin, waa barteen. Xawaadle waa barteen dantu meesha ugu jirto. Xawaadle waa og yahay maanta inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu gayo raadsado. Xawaadle maanta waa og yahay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gayo raadsado. Xawaadle maanta waa og yahay taliyaha qaranka ciddii u ogol inuu la dhiilgareeyo. Xawaadle maanta waa og yahay madaxweynaha Hirshabeelle ciddii u ogol inuu la dhiilgareeyo. Xawaadle maanta waa og yahay dantooda meesha ku jidho iyo ciddii garab u noqon kardha inay la dhiilgareeyaan. Xawaadle ma mooga markii Hawiyoo dhan ay u dhaqaaqi waayeen, markii dowladoodii Soomaaliya ay u dhaqaaqi weyday, markii wax u gurmado uu waayey, ina Cagjar, ina Cagjar waa Mustafa Cagjare, Iyo Gafaydhe inay isoo daabulayeen rasaas iyo haddii Alla ku ron yahay inta isu jiraan la ogyahay. Hawiye maaha Mustafa Cagjar, Gafaydhana Hawiye maaha. Xawaadle marka muslimkiisa iyo Soomaalidiisaasuu la qaraabanayaaye, orod niicidaada yartaa iyo 10kaaga dolaroo biyo cabaalka habartaada batuulaa ka qaado, adoo cosobla ahna, adoo ina cosoblaana ag fadhi Xasan. Laakiin magaca Xawaadle iska dhig walaalo, magaca Hawiyaha aad rootiga la wadaatidna ma farta qaadkaa kaa go-aysa. Aniga Ayuuba farta qaadka meel saaray. Marag Ilaah, Cali madaxweyne oo fariintaa iga gaarsiiye, Xawaado fariintaa iga gaarsiiye. Cali Cosoble, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii farta laga jaro, farta qaadka iyo 10ka doolar oo biyo cabaalka anaa bixinay. 10ka doolar bishi waa intee? Waa $300. Bisha dhan waa $300. Farta qaadkaana waa sidoo kale, waa $20. Waxoo dhan 500 ma dhamma. Anaa bixinay, aniga Ayuubaa bixinay. Intaana Cosoble iga gaarsiiyey. Haweeye, haweeye, hawey aad leedahay. Xasan Hawiye maaha. Xasan waa munaafiq weeye. Abgaal maanta, Abgaal baan maanta halkaa maray. Markii laga reebo Cali Gaaf laga reebo, halkaasay mareen. Habar Gidir halkaasay ka baxday maanta. Aragtay waxaa jira. Xawaad siida aragya waxaa jira. Murursade aragya waxaa jira. Kaligaa cuntay, kaligaa cayla meesha taalo. Marka dadkaas walaalahayaa oo Xawaadle ee dagaalka lagu fiirsaday ee la dhibaateeyey, aalkuluusta yahow, aalkuluustuhu dhalay oo dara kalata tuugga ah, 10ka doolar u ag fadhiya Xasan. Waa idin salaamaya, fariinta iga gaarsiiya. Ciao ciao.